Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Aadan Buuxane, oo ay weheliyaan duqa degmada Sheekh Injineer Ismaaciil Xuseen Cali, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, xogayaha fulinta dowladda hoose, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, ayaa waxa ay saaka si rasmiya uga dhagax dhigeen gudaha degmadana Sheekh dugsiga dadka baahiyaha gaarkaa qaba ee degmadana Sheekh, kaasoo hore ay dadkaasi baahiyaha gaarkaa qaba ay ugu dhigan jireen dugsi ku yaala gudaha xarunta dowladda hoose ee degmadana Sheekh. Cusub ee uu noqon doono dugsiga baahiyaha gaarkaa qaba ee degmadana Sheekh oo muddooyinka ugu dambeeyey hadalhayn dhaliyeen, hadalhayntaasoo ahayd in dugsigaasi la iibiyey gebi ahaanba dhisayo, hase yeeshee ay ahayd warar been abuura. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha deegaanka Injineer Ismaaciil Xuseen Cali, isagoo hadalladan uga dambeeyey wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska.
Ilaahay baa mahad leh. Maanta waa tahay maalin Isniina, 19-ka bishii sideedaad 2024-ka. Waxaanu joognaa goobtii loo asteeyey in laga dhisi doono, haddii Ilaahay ka dhigo, dugsiga dadka baahiyaha gaarkaa qaba, oo dugsigaas oo ku dhex yaalay markii hore dowladda hoose degmada Shiikh. Sababo jira awgood dugsiga iyo dowladda hoose ay isku geli waayeen. Waxaa la qorsheeyey oo maamulka dowladda hoose iyo waxbarashada Jamhuuriyadda, wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland ay isla garteen in goobtan oo dhulkan markii hore uu lahaa dhul ahayd wasaaradda waxbarashadu ay lahayd, oo dhismihii ka soo horjeeday ama wajahadii iskuulka Women's Clubka ay ahayd, in loo asteeyo in laga dhiso goobtana. Saaka wasiirkii wasaaradda waxbarashada oo nala jooga ayaa insha Allahu tacaala noo dhagax dhigi doona dhismaha dhulkan. Dowladda hoose Sheikh baa insha Allahu tacaala ma dhisi doonta, haddii Ilaahay ka dhigo, soogu dhaqsaha badan leh. Dhulkan waxaad baryahan baad maqlayseen in warar suuqa isla dhex wareegayeen, oo runtii wasiirka wasaaradda horumarinta wasaaradda waxbarashadana gaadhay, in badanna runtii gaadhay, oo isaguna dhowr jeer kala soo hadlay in dhulkan lari waa la iibinayaa oo dad ganacsataa baa laga iibinayaa. Warkaasi waa war aan waxba ka jirin, waa war been ah. Isaakaba waa taala dhagax dhigayo, si toosana dhismihii baa loo bilaabaya insha Allahu tacaala. Ciddii waxaa waday ee waxaa bumbuuninaysayna dee maanta waxaan leenahay waa idinkaa arkaya, wasiirkii nala joogo, golihii deegaanka ee degmada Shiikhna ay joogaan. Cidda golaha deegaanka ka tirsan ee dabad wareegga ah ee mataqaanaayey ee aanu miiska soo fadhiisanaynin ee meelaha ka leele waxba la iibsadayna, waxaan leenahay mudane xildhibaan, waa adiga arkaya maantaba inaan la dhagax dhigayo insha Allahu tacaala, dhismihiina uu ku xigi doonan insha Allahu tacaala. Cidda kale ee ganacsatada ah ee degmada Shiikh ee iyaguna arrintan ka dhigayay arrin bumbuuniyeyna, runtii waxaan leenahay waxaa qurux badan inaanu ka wada shaqeyno horumarka degmada, waxaa qurux badan inaanu ka wada shaqeyno quruxda degmada, waxaa qurux badan inaanu isku kaashanno baahida degmada, waxaa qurux badan inaad nagala qayb qaadataan dhismahan dadka baahiya gaarkaa qaba oo ah ubadkeennii ah oo aan cid kale ahayn, oo ubadkii reer Shiikha ah, oo inankaaga ku jiro oo awlaaddeenu ku jirto, inaan insha Allahu tacala aan ka wada shaqayno. Annaguna diyaar baan u nahay insha Allahu tacaala.
10-kii bishii sideedaad 2024-ka oo hawlo kormeer aan u imiday, xalayna aan joogay ilaa iyo iskuulka sare ee Sheekh ay Faro gacanta ku haysana aan soo kormeeray. Waxaan maanta halkan ku dhex dhigaynaa iskuulkii dadka baahiyaha gaarka qaba, kaasoo ay u asteeyeen dowladda hoose ee degmada Sheekh in goobtan laga dhigo, markii horena ku dhex yaalay dowladda hoose ee degmada Sheekh, taasoo culays ku noqotay dadka baahiyaha gaarka qaba, galitaankoodii, bixitaankoodii iyo baahiyahoodii isku qaadi weyday. Waxaan aad iyo aada ugu hambalyaynayaa golaha deegaanka ee degmada Sheekh iyo hoggaankooda injineerka Ismaaciil, oo runtii maayarku wax weyn qabtay, taasoo runtii weliba dhismahan iyagoo ay qaadeen. Aad baan ugu bogaadinayaa mas-uuliyadda culus ay saareen iyo xilkasnimada. Waxaan Ilaahay uga baryayaa abaalkoodu Ilaahay meel wanaagsan ka siiyo, dalkii dadkay waxu qabanayaanna Ilaahay ajirkooda ka siiyo. Waxaan rajaynayaa intaa ka badan laydinka sugayna inaad qaban doontaan. Dalkuna baahi badan buu qabaa, awooddiinna inay xadidanteena waa arkaynaa, laakiin Ilaahay idinka waxaan ka rajaynaynaa aqoontiinna iyo guri aqooneed weeye Sheekhe, guri diineed waa guri aqooneed, waa guri dhinac kastaba runtii in Ilaahay idinla qabto, u dadaalo ummaddiinna.
Aniguna waa idin garab taagannahay.
Geesta kale, guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Sheekh, Injineer Ismaaciil Xuseen Cali, iyo sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadana Sheekh waxa ay si wada jira ugu wareejiyeen wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Maxamed Aadan Buuxane dhul ay ku deeqeen qaar ka mid ah dadka ku dhaqan degmadana Sheekh, dhulkaasi oo laga dhisi doono dugsi waxbarasho. Waxaana ugu horreynba faahfaahin ka bixiyey duqa degmada Sheekh, Injineer Ismaaciil Xuseen Cali, isagoo oo sidoo kalena uu ka mahad celiyey wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska.
Ee aan saa ku wareejino, mudane wasiir, dhulkan waxaa bixiyey qoyska bartaa fadhiya. Waa beer cusub oo aan iminkaan qorshaynay. Dantii guud ee aan ka goosanay ugu horreysay waxaan u astaynay inaan wasaaradda waxbarashadana ka siino 6 bilood, wasaaradda caafimaadkana ka siino 4 bilood, wasaaradda diinta iyo awqaaftana ka siino 2 bilood oo iyagu ay masaajid ay u qondeeyaan, insha Allahu tacaala. Baloogkaasaan ugu talagalnay inaanu waxbarashada iyo caafimaadka iyo diinta iyo awqaafta inaan ku wareejino, insha Allahu tacaala. Saaka waxaa nala jooga wasiirkii wasaaradda waxbarashada. Waxaan ku wareejinaynaa, insha Allahu tacaala, dhulkaas. Dhulkaa waxaa laga dhisi doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, dugsi hoose dhexe. Degmada Sheikh waa degmo ballaaran oo fidaysa, runtiina ay u badan yihiin ardaydu. Sanad kasta arday isqoraysa ay yihiin 5%, 10% aan ka yarayn. Runtiina meelo fogfog oo kala duwan ay ka yimaadaan. Mudane wasiir, buurta hoosteeda oo imika taqriiban inoo jirta ilaa 6 kilomitir ayay ardayda qaarkood ka yimaadaan oo bartaa ka soo waxbarasho doontaan. Marka iskuulkan waxaan u aragnaa inuu yahay iskuul anfacaya ama buqcaddani in deg deg lagu dhisano ay habboon tahay, insha Allah. Ka maamul ahaana dhulkaa ka sokow inaan ka qayb qaadano dhismihiisa, mudane wasiir, waa naga diyaar, insha Allahu tacaala. Arrintaa deerka, insha Allah, miisaaniyadda 25-ka ayaan bilaabi doono ayaan ku darsanaa, insha Allahu tacaala. Wixii naga xoog weynaadana, insha Allahu tacaala, isla deerkaas aan kuga soo noqon doona haddii Ilaahay ka dhigo. Laakiin mudane wasiir, dhulkii waa naga diyaar, saaka waa naga wareejis. Mulkiyadiisiina waxaan bilaabi doonaa isla wiigan oo aan ku soo wareejin doono guddoomiyaha waxbarashada ee degmada, insha Allah, siduu wasiirka soo gaarsiiyey, insha Allahu tacaala.
Waxaan runtii ku faraxsanahay maanta anoo jooga degmada Sheekh inaan ka guddoomo golaha deegaanka iyo guddoomiyahooda golaha deegaanka, Injineer Ismaaciil, baloorka 36 mitir 36 mitirka ah loo qorsheeyey waxbarashada. Ilaahay idinkii waxaan anna ku dadaali doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh iskuulka in la dhiso, naqshad fiicanna loo sameeyo, deg degna idiin soo gaadho sanadka 25-ka haddaan nabad qabno. Iminkana qorshahan ku sii daro. Baahiyuhu is fara badan yihiin. Waxaan codsanaynaa un haddaa ku dari kartaan deyrka iyo wixii kalean baahannahay in lagu sameeyo. Runtii magaaladu way koraysaa, garbaqabada waxbarashana waa u baahan tahay. Mayer, waxaan kugu dhiiri gelinayaa horumarka aad bilowday iyo go'aamada wanaagsan. Ilahay idinka waxaan rajeynayaa in ubadkaaga ubadkiisu ay sii dhexli doonaan wanaag aad qabataan dhammaantiinba.
Cabdikariim Ciise Cabdulaahi, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gudaha degmada Sheekh.